Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo mudane Axmed Riyaale Buux oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Qaaradda Yurub ayuu ku sugan yahay, isaga ayaa inoo sheegi doona meesha uu kaga sugan yahay. Axmed waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika iyo sida wax u socdaan. Mudane Axmed, aan kusoo dhaweeya marka hore, kusoo dhawow SSTV.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Iga mahad celinayaa martiqaadkan qiimaha badan ee aad maanta igu soo martiqaateen warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee ka howlgashay guud ahaan Geeska Afrika amba geyga Soomaaliyeed.
Waaya, aada umahadsan tahay mudane Axmed. Bal waxaad ugu horeyn xog naga siisaa aragtida guud ee siyaasadda Africa iyo sida ay wax u socdaan, ama siyaasadda aan idhaahdo Geeska Afrika, iyo bal habka hadda wax u socdaan, sidee wax kula muuqda?
Siyaasadda guud ee guud ahaan qaaradda Africa iyo ta Geeska Africaba haddii aan si hoose u tilmaamo, waxaa jira uun baryahan amba sanadadan damba siyaasadii ee caalamku ee dagaaladii qabowaa waayadii hore loogu magac yeeli jiray inay isbedileen oo ay isku bedileen hadda dagaalkii oo kale inuu soo noqday baan ujeedaa, oo uu hadda kusoo noqday dunida hirdan xoogan oo aada u socda oo lagu hirdamayo qaaradda Africa ayaa jira. Kaasi waxa u dhexeeya dalalkii westerniska loo yaqiina iyo dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo hadda dhan kasoo galeen. Waxaa dee muuqataa colaadaasi guud ahaan inay Africa oo dhan ay saamaysay, gaar ahaanna inay Geeska Afrika hadda si xawli ah ay uga socoto oo ay dee holcinayso colaado sokeeye oo ka jira hadda Geeska Afrika. Dad badan oo bulshadeena ka mid a markay arrimaha nuuca ah qaadaadhigayaan, inta badan colaadaha kooban ee amba dalal qaara amba dalal Afrikaana oo dalka kale dalka kale ku eedeeya uunbay gundhig uga dhigaan. Laakiin de waxaan muuqata amba aan qabaa aragti taa ka sarreysa oo laga soo maanguurinayo meelo fog si ujeedooyin lagu khasbayo dalalka Africa inay yeelaan sida iyaku la rabo. Aragti nooca ah oo xoogan inay hadda guud ahaan Africa ka jirto. Geeskan Africa een anaku asal ahaan kasoo jeedno, waxaa dee muuqata meelaha ugu muhiimsan amba marinka ugu muhiimsan ee lagu inuu yahay oo ay dee ka muuqato colaadihii bildhaantii colaaduhuna ay hadda aada uga muuqato, oo kolkaad qiimeyn ku samaysid Suudaan waxaa ka socda, dalka dalweynihii Etoobiya, degenaansho la-aanta siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika waxa ay dee la curatay, waxaan qabaa inay la curatay dee soo cagadhigii dalweynaha Shiinaha ee guud ahaan qaaradda Africa.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, marka aan fiirino Sudan iyo Ethiopia aad soo hadal qaaday, Sudan aan ku horeeyo. Sudan sidee wax uga socdaa baad is leedahay markaad fiiriso? Afgembi baa hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay, inkastoo dhinaca Ethiopiana ay colaado kala dhexeeyaan dhinaca xuduudda iyo deegaanka beeraha caanka ku ah Alfashaq ay waayadii ugu dambeysayba muran ka jiray. Haddana gudihii Sudan waxaad moodaa dhibaatooyin baa ka jira oo xukuumaddii maaragtay rayidka ahayd afgembi baa lagu sameeyey. Maxaa kuu muuqda waddankaasi, jahan noocee ah inuu abaari doono?
Dalkaasi wuxuu ahaa dalalkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday hir aan soo sheegay ee ka dhexeeyay colaadii Darfur wixii ka dambeeyey iyo colaadii Darfur say ku bilaabantay marka aad daraasa ku samaysid iyo dalkan sidii loo qaybiyey ee laba wadan looga kala dhigay iyo sidii uu ninkii jabhaddii John Garang la odhan jiray xitaa uga soo horjeestay inay ka go'do Suudaanta Koonfureed Suudaanta kale asalka ahaa, iyo sidii uu dilkiisu ahaa ilaa maanta siday u socoto. Haddana siyaasaddii taliskii markii la ujeeddo shacab loogala wareegay oo isagu kasoo horjeeday dee aan ogeyn siyaasadaha wadamada reer galbeedka ah oo xiriirkiisana uu la sameeyey meel wadamadii aan wada ogeyn, waxaa adoon bulsho oo weyn ayaa ka bilowday. Oo haddii aan dee siday wax isku soo daba socdeen aan wax u tiltilmaano, kacdoonkiisi markii lagu riday waxaa dee waxaa la wareegay laba shay oo aan isku iman karaynin baa markaa taladii dalka la wareegay: ciidan dhan ah oo inuu taladii weli fadhiyo oo maamuli jiray ah, iyo waa dowlad rayida lagu sheego oo wada shaqaynayo. Suurtagal ma aha in administration xoogan oo dowladnimo laba awoodooda oo aan isku dheeli.
Ay meeshay ka wada shaqeeyaan. Haddana de waan arkaynaa inuu isgembi ka dhaco oo dee luqadan uu ku hadlayo taliska meesha waddanka jooga. Waxaad ka arkayseen saad dad u fiirsataan in uu dee rabay tilmaan uu kula hadlayo dadkii ku tii dadka reer galbeedka ee de systemkiisa siyaasadeed kasoo horjeeda, inuu fariimo cad u dirayo. Waxaase dee waa Bashiirna waad garanaysiin sida muuqatay, dee nin wuxuu ahaa iyo dhanka u janjeeray. Labadaa marka la isku eego waxaad garanaysaa hirdanka aan hadda si xooga inuu uga socdo dalka Suudaan, annaga oo ku salaynayno sooyaalkii muddada dheer ee dalka Suudaan iyo isbebedelkii iyo sida ay madaxdii dalka soo martay, midba midka kale, midba dhanka uu u janjeeray iyo siyaasadihii uu markaa ku taglaalnaa.
Way waa mahadsan tahay. Laakiin hadda markaan fiirino hadda afgembigan ka dhacay ee xukuumaddii rayidka ahayd, taladii lagaga tuuray, ra-iisul wasaarihii maaragtay xabsi guriga loo geliyey, taladana ay militarigu mar kale ay ula wareegeen, Suudaan siday noqon doontaa marka la fiiriyo cilaaqaadka ay leedahay reer galbeedka iyo shacbiyadda gudaha?
Cilaaqada reer galbeedka ka lahayd, fariintuu ninkani diray waxay ahayd in uu soo dhaweysto reer galbeedka iyo dalkan Yahuudda qanco iyo siyaasadiisa ku lagu qanacsan yahay hadduu la yahay, waxay u qaban keenaysaa in uu dalku si uun usuu jiri karo. Inkastoo dee bulshooyinka qaaradan iminka Africa ee aan magacooga ku hadlayno ma aha dadku dad xor ah oo rabitaankooga u xaraha, dad intooy wax diidaan dabadeed la marin habaabiyo, dabadeed sidii la siiyo unbay inta badan u badan yihiin. Dadka Suudaan dee dowladda rayidka ayay intooda badan rabaan, ciidankuna awood aan ka bixi karin buu dalka ku leeyahay. Laakiin saadaasha guus ee dalkaasi hadba sida ay nimanka waddanka jooga iyo kooxdan hadda talada awoodda ku haysata isku qancaan buu amnigu dalka kusii jiri karaa. Haddayse taasi jiri karin, waa dee ognahay oo dalku qabaa'iluhu u kala daadsan yahay, u baahsanaan dhanka sidan dalka hadda Itoobiyaba ka jirto. Dee taa haddii dee waxay u noqon doontaa cadowgan amba shisheeyahan raba dalkan inuu faragelin xoogan ku qabto ilbaab ay kasoo galaan oo dalka lagu burburinayo. Laakiin xaaladda Suudaan xaalad aada u sahlan ma aha, waxayna ku xidhan tahay hadda siduu ay siyaasadda hadda taagan ay ula jaan qaado nimanka reer galbeedka ah ayaan kule aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Axmed Rayaale. Bal markaan kasoo noqono Suudaan, Itoobiya aan u nimaadno. Itoobiya sida aan la soconno colaadaha ka jira gudaheeda muddo hadda sanadaba ay colaadaasi tooska ee la isbeegsanaya ay socotaa, oo dagaalka ka dhexeeya gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya, Tigray, nimankii xukumayay ee TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee uu hogaamiye Abiy Axmed. Novembertan hadda aynu ku jirno Novemberteedii ayuu ka bilowday dagaalku si rasmiya, welina dagaalkaasi si xawliya oo adag buu u socdaa. Markaan fiirino colaadan Itoobiya, dad badan waxaa laga yaabaa inaysan faham ka haysanin xilliga ay bilaabatay ee saxda ah. Ma Novembertii horey bilaabatay mise colaadani waa colaad ka horreysay oo markaasi xilli kale oo la tilmaami karo soo bilaabatay?
Maya, colaadda Etoobiya waa hore ayay bilaabantay. Xilligii uu bilaabmay xidhiirka Shiinaha iyo dalka Etoobiya ayay colaadda Etoobiya iyo reer galbeedku bilaabantay. Colaadda reer galbeedka ayaa colaadan maanta jirtana saameynteeda leh.
Colaadda reer galbeedka iyo Etoobiya ka dhexaysay baa sal u ah markaas miyaad leedahay?
Ayaa sal u ahayd tan maanta hadda taagan. Waxay tan ugu ahayd, inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, Africa wadamada dhaqaalaha ugu badan uu Shiinuhu geliyey oo ay ka mid tahay dalka Etoobiya. Xidhiir aada u weyn oo dhan walba ayay lalahayd. Xiriirkaas reer galbeedku dhaqdhaqaaq badan oo ay xilligii TPLF ay jiraysa ay la sameeyeen, dhaqdhaqaaq badan oo siyaasadeed oo ay la sameeyeen TPLF ayaa jira si loo hakiyo isdhexgalka dhaqaale ee baaxadda leh ee Etoobiya iyo Shiinaha u dhexeeyo. TPLF waxay ku adkaysatay inaynan ka joogsanaynin xiriirka ay markaa la lahayd reer galbeed, muxuu ahaa, dalka Shiinaha. Dee bahal soo maaxaday bay ahayd oo reer galbeedkuna aada uu halkaa u diidanaa. Dabadeed dee waa kay bilaabeen reer galbeedku Warbaahino ka dhan ah loo fududaynayo dadkii markaa aragtihaan kasoo horjeeday TPLF ee aadka diidana, sida qoomiyadii Oromada iyo meel walba iyo propagandadii xaddaafka ahaa iyo warbaahintii xoogga lahayd ay isticmaalayeen ee ka dhankahay dalka Etoobiya, tii oo dee soo jiitamaysa oo burburisay dowladdii markaa dalka awoodda ku lahayd ee dhaqaalaha Itoobiyana kor usoo qaatay, ayaa colaadaha hadda jira ay ka bilaabeen. Ma ahayn tu ka bilaabantay uun kacdoonkii Oromada lagu kiciyey, ma ahayn mid sidaa uun ku bilowday, mid siyaasadaysnaa oo laga soo maleegay ka baxsan dalka Etoobiya. Ujeedka loo soo maleegayna ay ahayd tu lagula dagaalamayay u diideen inay ka labtaan xiriirka siyaasadeed ee dhaqaale ee dhex maraya kiyo Shiinaha ayay ahayd. Isbebedelkaasi dee dalkan Etoobiya oo aad dee wada ognahay qoomiyada isdul huwan haddana nacayb badan ka dhexeeyo dhanka maskaxda ah ayuu dee hadda ayuu dalkii iyuu dhex mushaaxayaa. Taasi de waxay fududaysay tan maanta taagan iyo de isbebedelkan kasii dambeeya ilaa maanta.
Waayo, waa mahadsan tahay. Marka xilliga dagaalka ama xidhiidhka Shiinaha iyo dowladda Etoobiya bilowday, geesta kalena uu bilowday xidhiidh xumada dhinaca reer galbeedka iyo Etoobiya, waan garanay dagaalka xilligaas soo bilowday sida adigu aaminsan tahay. Waan ka imanaynaa dagaal toosa baa ka bilowday gudaha Etoobiya oo Tigre iyo udhexeeya dowladda dhexe. Dagaalkaasi waa sanad jirsaday. Sanad kadib xaaladda maxaad ku qiimeyn lahayd Etoobiya ay ku jirto?
Walaal, Etoobiya kolkii uu la wareegay Abiy Axmed, waxaa muuqatay bildhaan ahayd in wada shaqayn xoogan ay dhex mari doonta isaga iyo dalalkan reer galbeedka ah. Waa rajadii marka ay filayeen nimanka, annagoo ka duulayna wararkooga ay warbaahimaha kusoo tabiyaan sida ay markaa u dhigayeen amba ay u tiltilmaamayeen. Waxaa kale oo ina tusaysa amba inoo sheegayso, markuu xilka qabtay waxaa dalka yimiday boqorsugaha dalka Imaaraadka oo lacag kaasha oo malaayiin dollara, taas oo dee waxaana lagu ognahay Imaaraadku meelaan Maraykanka aan amar uga haysana inuunan iska tegin, aanan ka howlgelin, taasna waan wada ognahay. Waxay taasi bildhaan ahayd inoo tilmaamayso ergey ahaa ka yimid dalka Maraykanka ayuu ahaa boqorsiguhu, ujeedo siyaasadeed oo ballaarna xambaarsanaa. Rajadii nooca ahayd waxaa dee lagu yabyabay ee ururkiisa ahaa ee Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya ee saddexagalka ahaa. Taas mariyey in isfaham reer galbeedka ee dalka Etoobiya ah ayaa markaa muuqday. Etoobiya waxay u sii ekaatay inay ka tanaasul siyaasadii markaa Abiya iyo kooxihii ku ah ka xidhnaa ka Shiinaha ayaa haddana sii jirsootay oo sii muuqatay. Dabadeed dee waa kan haddana dee si aan maamul saxa aanan ahayn oo dowladnimadii ka fog dalka Etoobiya oonan ku salaynin habdhaqanka qoomiyadaha Etoobiya buu markaa u xarxarbiyey maamulka hadda dalka Etoobiya ka taliyo. Dabadeed dee waa kan dagaalkan qaaday. Waxaanan qabaa fikirka ah ajenda saxa oo siyaasadeyd oo aragti fog oo cilmi ku salaysan. Markuu xilka yimiday maamulka muxuu aha Abiy Axmed uma waajihin qoomiyadaha Etoobiya habdhaqankooga oo kalsooni boqolkiiba ah inuu ku helo umay suurtagelin. Sida tusaalaan qoomiyadii Oromada ahayd ee uu ku magacawnaa inuu kasoo jeeday, dilalkii iyo dagaaladii uu ka bilaabay dalka Etoobiya uu ku gumaaday kala fogaansho bulsho oo dadkiisii ayay keentay. Kow, waxaa kale oo dhankii kale dadka reer galbeedkana wuxuu tusay in uu ka fog yahay oo uu dhaqandhaqaal dhaqaalihii uu dalka wadanka geliyay. Saasaan u malinaya hadda reer galbeedku ay dhabarka u saareen inay gargaar badan ku bixiyaan jabhaddii awalba ay colka ahaayeen ee dee soo gelisay.
Waay, aad baad umahadsan tahay mudane Axmed. Marka bal aan fiirino colaadan Etoobiya ay hadda la baaxaadegayso, ma laga yaabaa in si dhow ay usoo afjaranto ama ay usoo idlaato marka la fiiriyo culayska dhinaca TPLF ka imanaya ama dhinaca jabhadda Oromada ka imanaya, ama in si kale haddii aan u dhigo hab wada hadale oo nabadgelyo ah colaadani ay si dhow ugu soo afjaranto? Suuragal ma tahay adiga sida kuu muuqata?
Ha, dadkan Semitika asal ahaan kasoo laysku yidhaaho amba waxaan ognahay dalkan Etoobiya qarnigii lixaad ilaa qarnigii shanaad ilaa maanta inay iyagoon kasoo talinayeen. Dalalka reer galbeedka ah ee aan ognahayna ilaa muddada intaa la eg iyaka unbay garab siinayeen. Iyaka qudhooda waxaa ka muuqato dad ahayn iyaka inaanan loo dhiibin talada Etoobiya. Ismaamulkii isi soo babedilay muddooyinkii inteen la ekaadee dhowrkii boqolee sane u dambe maamuleysay, dadkii Etoobiya noqdeen dad adooma walaalo kale oo Etoobiyaana u ahaa ayay noqdeen. Carab badan oo huursan ayaa dalka Etoobiya ka jirtay. Dabadeedda Tigreegi baa meesha yimiday, wuxuu la qabtay siduu u dhaqmay iyo siduu wax u maamulayna waan ogeyn. Habdhaqanka dadka Itoobiyaanka markaad qiimeyn ku samaysid iyo nacaybka huursan ee ka dhexeeyo, ma saadaalin kartid, amba is-aaminaadaba haddaan idhaaho, ma saadaalin kartid exactly. Wadan si fudud ayay kusoo afjarmi kar colaad dhab ah oo ka hirgasha Etoobiya si fudud bay ku hirgeli kartaa ma aaminsanay. Etoobiya qowmiyadaheegu dad wax doorta maaha, dal dimuqraadiyad dadkiisu u bislaaday, dowladiisu u bislaatay maaha. Colaad boqolaal sano iyo kala adkaansho iyo isku dulnoolaasho unay dhaqan u ahayd. Haddana inay tan iyo 30kii sane u tambeeyey bildhaan xorriyadeed oo dhanka maskaxda ah oo aan xoog weyn inay heleen moodayo, reerba reer amba qoomiyadba qoomiyad ay isha faraha ku hayso. Kolkay sidaa u qiimaysid bildhaantaasi ma muslo. Dhanka kale oo de nimankan reer galbeedka oo awoodoodii ugu awooda badnay saarayo inay Geeska Afrika aunan Shiina kala wareegin oo ay gacanta ku hayaan oo iyaku inay wax jiheeyaan oo ay tilmaamaan raba, cid iyaka raalli ku ah ujeedooyinkooga fuliyana iyaku rabo, haddii ay awoodahooga iskugu geeyaan waxaan isleeyahay siday doonayaanba wax u malmaluuqaane oo danahooga a wadwadaane inay wax uun nabad ku sii waara ay malmaluuqi karaan wadada ay doonayaan ambalaan haddii amaraane. Sidaa haddii loo eego waa la odhan karaa, laakiin ummad si dimuqraadi ah isaga raalli ah oo Etoobiyaan oo isku niyadsan oo ka Amxaarkaasi ka Tigreega aaminayo, ka Oromkaana Axmaar aaminayo, taasi Itoobiyaanka dhexdooda inay ka jirin baan qiyaasaya.
Waa mahadsan tahay, mudane Axmed. Waayahay, marka aan dhinaca kale eegno, waxaad kusoo celcelisay ama horeyba u sheegtay in colaadani ay sal u tahay hardanka reer galbeedka iyo Shiinaha ka dhexeeya ee Etoobiya dhexeeda. Reer galbeedka iyo Shiinaha marka la yidhaahdo, maxay muhiim ugu tahay Etoobiya? Muxuu yahay waxa reer galbeed iyo Shiina ay isku hayaan ee Etoobiya dhexdeeda yaalla?
Walaal, Shiinuhu waxa uu hadda soo caga dhigay guud ahaan qaaradda Africa oo diin halbowle dhaqaale ee gobolka reer galbeedkana waxa ahayd qaaradda Africa ee aan anagu ku noolnahay. Dee qof ugu yimid ilahoogii dhaqaale ay mustaqbalka ku xisaabtamayeen hardan inuu dhacayo iyo booq siyaasadeed waad garan kartaan. Dal qaaradaa diin oo shayga lagu xarbinaya darteed ayay dal iyo iiweeyi unbay tani kamid tahay. Wadamka South Sudan oo kale, wadanka South Sudan la yidhaha, hadda maad maqasheen dadkii colaadii sokeeye ee ka jiri jirtay ee dhibaatada badan ee boqolaalka dad ay ku hobteen? Ma jirto, way joogsatay. Dalkani muxuu joojiyey markaa? South Sudan dee xiriirkii ay la samaysatay dalka Shiinaha joogsaday, dabadeed colaadii way dhammaatay. Hadda waa kaa dalkii South Sudan aad arkaysiin. Wadamo badan oo kale oo Afrikaan ah oo hadda iska ka jira ayaa jira oo Shiinuhu caga dhigtay oo guux badan oo dhanka siyaasadda ah ay ka jiraan. Geeska Africa wuxuu aad muhiim ugu yahay waa marinkii Africa laga gareeyey. Strategically waa dhul aad u muhiima, Soomaaliyadan iyo Kenyadan iyo Jabuutida, Eritreyadan iyo waxaas. Laakiin Itoobiyana de waa meeshii ugu weyneyd ee bulshada Geeska Afrika ay ku noolayd. Shiinuhuna uu caga dhigtay oo ugu caga dhigtay dhul diin ah oo ay maaleennana weli Etoobiya ma aha. Siyaabaha noocaa ah ayaa la filayaa inay xoog ay u saarayaan in Etoobiya ay ahaato mar walba meel iyada tiirsan. Historically, marka taariikh ahaan marka loo fiiriyo, muddo hore marka qiimeyn lagu sameeyana, dee dalkan Etoobiya wuxuu ahaa weligiiba dal ku tiirsan siyaasadda reer galbeedka dalka.
Okay, waa mahadsan tahay.
Xilligii fogaa ma aha.
Waay, waa mahadsan tahay. Ma laga yaabaa geesta kale ama la is odhan karaa marka la fiiriyo shidaalka ku jira dowladda deegaanka Soomaalida Faraha badan ee la og yahay ee ceelasha kala duwan ku jira in ay arrintu halkaa u dhimanayso, maadaama oo dowladda Ethiopia ay dowladda China iyo dowladda Jabuuti la saxiixatay in shidaalka dowladda China loo iibgeeyo, Jabuutina laga dhoofiyo, halkaa lagu sii sifeeyo. Maadaama oo heshiis noocaasi uu jiray, reer galbeedkuna midaasi laga yaabo inaysan rabin ama wadamadan Maraykanka iyo ciddii la halmaasha, ma laga yaabaa inay qeyb ka tahay dagaalkan siyaasadeed ee quwadaha waaweyn ay Ethiopia dhexdeeda isku hayaan kheyraadka ku jira deegaanka Soomaalida?
Of course, waxaan mar dhow ku iribahayd, Ethiopia waxay u dhimanaysa waa dal, waa colaada dalka Shiinaha, waana dal diin dhan walba. Shidaalku ila dhaqaale oo ugu muhiimsanba wey, oo way tahay 100% hadal kama taagno. Hirdankuse haddii aan de isla garanno, waa mid ku salaysan aniga ayaa dhulkan haysanayo oo siyaabo dadban uga talinayo ee a ii dhaafin wey. Waxda lagu hirdamayana waa khayraadka dhulka weeye. Dhulka aan anaku ka soo jeedna wada hadlayna haddana ee batroolka ku jirana waa dhulka lagu hirdamaya ee ugu muhiimsan, maadaama wixiisu oo khayraadkiisu hadda muuqdo. Waxayna kawaana de waa marinkii wuxuuna saaran yahay waa Gulf of ku saaran yahay meeshii Jabuutidan iyo waa strategic muhiima. Taas inay soo dedejisay in durbaad maamulkii ka talinaya hadda Addis Ababa dhanka loo rogo waa la odhan karnaa, wayna tahayna saan koley aaminsanay. Laakiin waa isfaham la'aan uun nimanka hadda iyo dowladda hadda Ethiopia ka talisa ay isla gaari waa ila tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waay, hadday sidaa tahay marka dadka Soomaaliyeed deegaankan kheyraadka ugu badan Ethiopia ku jirana iskale, iyagana maaragtay hadda Ethiopia hoos jooga, lagu dul dagaalamayo, iyaga maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida?
Dadka Soomaaliyeed waa dad, haddaan saas u sheego, shacab ahaan marka laga hadlayo, waxaad u fiirsataa maamulkii kan ka horreeyey in la moodaa kuwo dadkaba u daran inay yihiin oo dadkoogaba ka ordo oo dad kale u sacabatumo oo aan dadkooga ku faanin oo aan dadkooga ku horkicin wixii xaq u raadin wuxuu xaqoogu yahay. Waxay dee nimankan Addis Ababa joogi un tan u arkaan dadka Soomaalidu dad meeshan dhalanteed dhalanteed isaga ah, hadba qof yar oo aan dadkiisa si dhab loo diray inuu dadkiisa madaxa u garaaco. Laakiinse dee waxa lagu dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed waxay dee heli waxay xaq u leeyihiin goorta ay si fas Soomaalinimo oo mid ah iyo hoggaan dhab ah oo iyaku cod ay leeyihiin ku bixiyeen oo ay kula xisaabtamaan goorta uu meesha yimaado, wax badan iyo fursado badan oo ummadda Soomaaliyeed u banaan ayaa jira oo ay wax badan kaga faa'iidaysan karaan. Laakiin nasiib darrada taagan iyo nasiib xumida bulshadeena haysato, hadba wax la yabyabay oo aanad garanaynin habdhaqankiisa siyaasadeed siduu u socdo unbaa ummadii madaxa looga keenayaa oo iska dul fadhinaya. Sidaan kulli anigu qabo, kii kan ka horreeyey jeel buu iska samaysay, ummadii iska dhigtay. Kani baan arkaynaa hadda meesha jooga oo dadkii reer reer iyo waxyaalo minor oo hoose oo dadkii Soomaaliyeed inuu sii kala fogeeyo isagoo u adeegayo dadka aan iyagu dadka rabin. Waa nasiib darrada jirto, laakiinse aragtideedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed midnimay wax ku raad heli karaan, wax kaloo wax kuma heli karaan. Is-abaabul xoogan iyo midnimo dhanka maskaxda oo lagu wada howlgalo sidii wixii ay xaq uga leeyihiin Etoobiya ay uga raadsadaan. Xilligan la joogo waa kala guur, waa xilli ay habboon tahay siyaasiyiinta wax gacanta ku hay waajibka saaran ay bulshada inay qaataan oo aynan cabsoonin, aynan ka cabsoonin xaqa ay ummadoodu leedahay. Qofku marka uu xil hayo, waxaad xilka u haysaa waa bulsho, waa hooyo, waa aabbo, waa caruur Soomaaliyeed wax xilka u haysid. Waa inaad iyaka ku matashaa xilka aad ku fadhidid meesha. Mase muuqato bildhaantaasi wax aragtida nooca ah, aragti ka gedisan qaba inuu hadda maamulka hogaanka u hayaan kulle qabaa. Kolka ay aragtideedu qiimeyn ku samaysay sida ay wax uga dhaqmayaan deegaanka, kulley waase isbedeli karaa oo dad kale oo ummadda si saxa u hogaamiyayna soo baxaan.
Markaan ka duulo adi aragtidaada, markaan ka duulo, mudane, hadda waxaad sheegtay dad aragtidaas aad adigu aaminsan tahay in waxay ku hagaagi karaan aragti ka duwan aaminsannahay hadda hoggaanka hayaan. Haddii aan aday aragtidaada ka duullo, dadkaasi hadday aaminsan yihiin ama hoggaanka deegaanka Soomaalidu haddii uusan aragti noocaasa aaminsanayn, Aragtidiisuna ay caddahay oo in TPLF lala dagaalamo, Abi la garab istaaga ay tahay, muxuu noqonayaa mustaqbalka deegaanka Soomaalidu markaad adiga aqoontaada kaashato?
Mustaqbalka deegaanka Soomaalidu, qof agoon ahaa oo haddana isagoo agoon aad kusoo noqoto, agoonku inbuu iska ahaanayaa. Weligeed ummadda Soomaaliyeed agoon hoos yuurara Abasiiniyiinta dadka loo yaqaano bay ahaayeen. Agoonnimadii uunbay bah wadaag la sii ahaan doonaan ummadda Soomaaliyeed hadday iyagu shacab ahaan samaynin. Intaasaan taa kusoo koobaya, mudan Oli.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, aan u imaado qadiyadda ama arrinta galbeedka gobolka City. Dagaalo soo noqnoqday oo mar iyo laba iyo saddex iyo ka badanba soo noqday ayaa ka jira galbeedka City. Waxay u dhexeeyaan Soomaalida iyo Canfarta. Shalay baa ugu dambeysay oo dagaala halkaasi ka dhacayeen. Bal dagaalkan gobolka City, adigu inta aada xogogaal u tahay, muxuu yahay dagaalkani, muxuu sal ku hayaa? Inkastoo aan ognahay in deegaano la bixiyey lagu dagaalamayo oo horey la sheegay inay deegaanka Canfarta ka tirsan yihiin oo Soomaalidu leedahay, haddana marka la fiiriyo dagaalkani, ma la odhan karaa waa dagaal siyaasadaysan, inuusan soo dhammaaninna waa mid siyaasadda lug ku leh?
Lagana hagayo meel dalka ka baxsan, lana kaashanayo dalka gudihiisa. Taasi waa wax aan hadal ku jirin. Colaadda gobolka City waxayna bilaabantay isbahaysi ay dowladda Etoobiya garwadeenka ahayd, Casmara la aaday, lagu yabyabay waxa la yidhaaho iskaashi saddex geesood ah. Tan iyo heshiiskaasi marka uu bilowday, waxaa bilaabantay colaadda gobolka City. Waxaa dee bilowday aad muuqatay inuu heshiiskaasi ka dambeeyey ciidamadii federaalka oo deegaanka joogo ah galbeedka gobolka City, dad rayida oo ku noolaa la xasuuqay. Siday dee u socdeen kulley idinkuba wararka waad soo tabinaysiin oo waad garanaysiin. Taasi waxay tilmaan cad u ahayd dowladda federaalkaasi inay colaadan qayb ka ahayd. Waa inaad markaa haddana dib u noqotaayoo war ciidanka federaalku weligeedba dhulkan way joogi jireene, haddana dadkani sidan iskuma dilayn, dhulkanna waa la kala haystee, ujeedka ku lifaaqan maxay tahay? Waa inuu aqligaagu markaa uu ku dhaxalsiin karaa ama uu ku fahansiin karaa. Waxay dee bilaabatay heshiiskii lagu yagleelay magaalada Casmara ayaa markaa ay wixii ka dambeeyey ayuu colaadan si rasmi u bilaabantay. Waxaa kaloo intaa dheer, mudane, waxaa si kaloo caddayn ugu filan Garbaciisa. Waad ogeydeen Garbaciisa dagaalkaasi marka uu dhacay ee dadkii halkaas sida fool loogu xasuuqay, maalintii ku xigtay meel Jabuuti intuu ay walaalihii Canfareed Jabuuti ku noolaasay intay gaas iyo gurya qabteen bay gubayeen waayo Garbaciisa markaa soo xasuuqay. Taasi waxay ku baraysaa ujeedo la hagayay oo halkan gudaha ee Jabuuti in colaad looga horiye la rabo. Qof dadkaagii soo xasuuqay oo intuu haddana halkan kugu yimitay guriga ku gubayo, isaga maahina waa hagis meel kale ka imanaysay oo laga ujeedana laga lahaa. Colaadaasi de waxaa loola gol lahaa dalka Jabuuti baa loola gol lahaa, ilaa haddana loola gol leeyahay. Saan dee ogtihiin, heshiis weyn oo nabadeed oo muuqda oo aan kala danaysi ahayn oo hadda Jabuuti Etoobiya, waxaana taa markhaatiyeed ka ah madaxweynihii Masar kolkii u yimid ee Jabuuti sidii looga soo dhaweeyey. Tilmaan ayay ahayd lagu tusayay Etoobiya in wax nabad ah iyo heshiis inaana lala ahayn Etoobiya. Waxaas oo dhan siyaasadeed oo aragtida qumanay ay kugu sheegayso in colaadda gobolka City ujeedka ugu muhiimsan ee loola gol lahaa u ahaa in Jabuuti khalkhal siyaasadeed laga abuuro. Welina uu taagan yahay dagaalku. Dee shalay uun ma dhicine, tan iyo Garbaciisa si xooga ayuu baryahan oo dhan dhacdhacayay, meelo gaargaar ah ayuu uga dhacdhacayay. Waana intaa aan kuu sheegay in colaad ay arrimo siyaasadeed tahay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka, maxaa ku talin lahayd, mudane, marka laga hadlayo arrinta galbeedka City iyo dagaaladan soo noqnoqonaya? Adiga ra'yigaaga ama taladaada ugu dambeysa ee aad ku talin lahayd in loo wajaho maxay noqon lahayd?
Dagaalka gobolka City waxa uun ay taladiisu tahay maamulka jira deegaanka iyo horta shaqadiisa tahay inay dadkan difaacaan.
Hawsha iyo wixii waajibaad ee saaran waa halkaas. Waxaan dee ayaan dhaweyta arkayna maamulkii ooba difaacayo oo gargaar u fidinayo dadkii dadkan xasuuqayay. Maamulkii marka uu sidaa yahay, dee dadkii gobolka City iyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, wixii tale iyo taakulayn ee Soomaalinimo ah ay siinayaan waa waajib aan qofba qofka kale aan inuu ka barya aynan ahayn. Colaadda gobolka City raje kama sugayso. DDS waxa uu la mid yahay uun cadowga la dagaalamay. Ma aha mid wax ka tarayo.
Maxaad ula jeedaa midaas? Middaa maxaa ula jeedaa, mudan?
Waxaan ula gol leeyahay, walaal, galbeedka gobolka City colaad dhowr sano ah, maaha wax sanad iyo maamula. Ciidanka DDS bayna dhulkan ka tirsan yihiin. DDS waxay ahayd dadka inaad difaacdo. Ciidanka iyo ciidanka yaalnana amba dagaal ay ka qayb gaalana muddo 5 ilaa 6 jeera weeye. Dagaalkuna muddo ayuu socdaa. Siday dagaaladaasi u dhaceen iyo sida ciidanka booliiska geesiyaasha ee halkaa jooga loo diiday inay dagaalka qayb ka noqdaanana waxa ay tilmaan cad u tahay maamulka naftiisu dagaal inuu qayb ka yahay.
La.
Askarta iyo dadka Soomaaliyeed maaha, mudana weliye, waxa qaybta ka ah waa maamulka. Waxaan dee ogahay oo deegaankan xogogaal u ahay dadkii oo la laynayo oo taagan oo la xasuuqayo oo qaylo dirsaday ayaa lagu leeyahay amar ma qabno.
La.
Iyo ciidankiisi ku leeyihiin.
Laakiin in ka badan mudane, in ka badan 500 oo askari oo ciidanka Liyu Booliska, annaga sidaan xogta ku hayno, ayaa ku dhintay dagaalkaasi bilihiina soo dhaafay, iyaga oo difaacaya shacabka galbeedka City. Taas miyaysan ahayn hiil iyo gurmad ay deegaanka Soomaalidu sameeyeen oo markaasi lagu difaacayo shacabka City?
Ciidanka booliisku way dagaalameen, laakiin dagaalka ay qaadeen iyo intuu dagaalku socday isku mid iskuma sinno, isma la eko. Dagaalku wuxuu socdaa muddo 3 sano ah ilaa 4 sano hadda afkalisi galaya. In ciidanka Liyu booliisku ka howlgaleen ay degaanadaa tageen ay ka dagaalameenna waa la og yahay, wayna ku dhinteen. Inta jeer ee iyagoo dadkii la laynayo ay daawanayeen ee lay leeyihiin amar maqabna 1000 jeer ka badan inta jeer ee dagaalka ku dhinteen. Kuma lihi ciidanku dhaliil ma leh, dhaliil iyo shacabka Soomaaliyeed mintoona dhaliil ma leh, laakiin waxaan dhaliilsan oo si saxa inay u waajahaan ahaa amba ay qorshe saxa ku waajahaan ahaa dagaalka dadkii maamulaya ciidanka. Dadkii maamulaya ciidanka bay ujeedooyinkoogu wada siyaasadaysan yihiin, dagaalka aan daacad ka ahayn, ayna ku jirtaa muxuu ahaa sheekooyin, muxuu ahaa ujeedooyin aan tognayn oo aan toosnayn haddaan si kale u dhigo ayay ku jirtaa. Dhaliisha kuwaas ayaa leh, waxay de kuwaasi la mid yihiin. Waxaad arkaysaan colaadda gobolkaas
Wa aye cidda iikaadi iikaadi iikaadi, mudan Axmed, cidda dhaliisha koobaad le wa aye marka? Ma madaxweynaha deegaankaad u jeedaa mise qof kale oo dhaliisha le baa jira?
waa maamulka deegaanka nuucuu doonayaba ahaado, aduu ilaa ka u sarreeya ilaa kuwa u hooseeyo. Ilaa dadku ummad walba waxay leedahay hoggaan, hoggaan u sarreeya iyo kuwa u hooseeya ayay leeyihiin. Hoggaanka Jigjiga fadhiya oo dhan nuucuu doonayaba ahaada ee waajibaadku ka saaran yahay difaaca bulshada, nuuca ay doonayaan ba ahaadeen baa dhaliishaa leh. Shacabka dowlad deegaanku dhaliil kuma leh.
Yaa ku weheliya maamulka deegaanka dhaliisha?
Cid kasta oo Soomaaliya oo federaalka joogto, cid nooca ay doonayaan ba ahaadeen ayaa oo go'aan leh, oo inaan dadkani waxay ku yimaadeen rabitaanka bulshadan bay xilalka ku hayaan. Rabitaanka ummadda Soomaaliyeed bay amba heer federaal iyo heer deegaanba ku joogaan, sooma? Haddii ay sidaa tahay, waxaa dee looga baahnaa inay difaacaan, inay wixii karaankooda aysan wixina kari inay ummadda ugu sheegaan bay ahaayeen. Laakiin in ummaddii laba dabandaabiyeeyo, dadkii ummaddan laynayana gargaar weliba loo sii fidiyo, weliba la muujiyo, taasi waxay kutusaysaa aqliga saxda ah haddaan ku hadalno in uu maamulku qayba ka yahay dabandaabyooyinka lala maagan yahay bulshada Soomaalida lagu habo.
Waay, afhayeenkii hore ee federationka, golaha federationka Ethiopia, mudane Aadan Faarax, haddana madaxa xarunta dhexe xisbiga PP, deegaanku ka soo jeeda, hadda markii doorashadu socday yuu tegey isagoo maaragtay ka ololeysanaya gobolka City meelo ka mid ah, gaar ahaan magaalada Shiniile haddaan aanan khaldanayn. Caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey, mana uuna ka hadlin hal maalinna dagaalka ka socday galbeedka City. So lama odhan kara shacabka City laftoodu dhaliil bay leeyihiin in dadkii aan u hadlaynin ay mar walba caleemo qoyan markay soo booqdaan ay ku soo dhaweeyaan?
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Iyo qaar ka mida bulshada oo la Jigjig oo dhaqaalo badan lagu bixiyo weeye waxa meesha socday. Ummadii gobolka City oo dhan ma ahayn. Ummadii gobolka City oo dhan way kasoo boqolkiiba inta ugu badan way kasoo horjeedaan, laakiin de ashkhaas laga soo dhaqaalo siiyey magaalada Jigjiga oo lasoo mariyey qaar ka mida odayaal dhaqameeda ayay ahaayeen. Kuwaas sida aan kugu sheegaya, aadankan iyo kuwan maamulka Jigjigi iyo waxaasoo dhan anigu ma kala saarsaarayo. Qof kaste oo Soomaali ah oo xil haya oo dadkan xilka uu haya ku matelayo oo arrintaas siday tahay u geli waayo uu ku dhaliilan yahay.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo aad ku dardaarmi lahayd, mudane Axmed?
Waxaan ku dardaarayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka, guul ma iman karto idinkoo baahsan. Guul waxay ku iman kartaa Soomaalinimo, idinka oo mid ah waxaad leedihiin doonanayo, idinka oo mid ah oo waxa aad qofka aad rabtaan dooranayo, idinka oo mid ah oo isku qadarinaya Soomaalinimo, inaad garbaha isqabsataan, wixii aad xaq leedihiina aad ku cadaadisaan hadba qofkii la idinku dul keeno ayaa idinku waajiba baan kula talinayaa. Sidaasna inay wax ku imanayaan si ka gadisana weligeed ha sugina. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya wixii talayay tusaale. Waan mahadsantahay, mudane.
Waayahay, aada iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Axmed Rayaale Buux oo khadka telefoonka noogu waramayey. Waxa uu ka hadlayay siyaasadda guud ee Geeska Afrika, xaaladda ka taagan wadamada Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidoo kale gabagabadii deegaanka Soomaalida, gaar ahaana qadiyadda ka taagan galbeedka gobolka City oo iyadana uu mudanahu wax badan ka tilmaamay. Aad baan uga mahad celinaynaa inuu waqtigiisa qeyb naga siiyey. Intaas aan kusoo gabagabeeyo. Aad baad umahadsan tahay, mudane Axmed Rayaale.
Adaa mudan, adaa mudan. Waan ku salaam, asalaamu calaykum.
Waayahay, wacalaykum salaam. Intaasaan kusoo gabagabeeyay. Tan iyo kulan dambe, daawadayaal, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.